Alaykum waraxmatullahi. Waan salaamaya dadyaha barnaamijka iyo sheekha. Magaciigu waa Axmed. Sheekhu, haddii qof jinaabo qaba uu biyo waayo, isla markaana uu gabagabayso, isla markaa kadibna uu dukado, marka intaas uu sameeyey kadib ayaa waxaa dhacay inay biyihii soo dhaceen, maxaa looga baahan yahay? Inuu salaaddii kusoo celiyo oo uu soo qubeysto oo weyse qaato, mise waa ka ansaxaysaa oo soo celintaas looma baahno? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, haddii uu biyola-aan u gabagabaystay, salaadiina tukaday, soo celis ma laha. Inuu qabaysto waa waajib, laakiin salaadaha soo socda bay saameynaysaa. Haddii laakiin salaaddii weli uunan gelin, uu gabagabaystay salaaddii isagoo inuu gala raba, biyo haddii la helo salaadda ma tukan karo. Waa inuu weysaystaa oo qabaystaa, biyihii la-aantood loo sameeye la isticmaalaa. Haddii waxaa laga hadlooga murmaa masalada culeys waxaa weeye isagoo salaada bartanka kaga jira hadday biyihii yimaadaan, biyahaas ama tuubbaa soo dhici karta ama dhaan maqnaabaa iman kara. Hadday biyihii isagoo salaada bartanka kaga jira yimaadaan, salaadiisuu wadan karaa. Waxaase ka fiican inuu qabaysto si uu muran iyo khilaaf salaadiisi uga baxo. Bilahi towfiiq.